والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo bishu ay tahay 31, shirkan jaraa'id aanu qabanay bangi ahaan waxaanu ogeysiinaynaa mujtamaca ama dadweynaha reer Somaliland iyo inta ku taxalluqda sarifkaba in bangigu shalayto uu bilaabay sarif oo suuqa gelinayo oo mid muddaanana laga sugayey, ballanqaadyo horena aanu samaynay aniyo wasiirka maaliyaddu, maantana aanu shalaytana aanu bilownay, maantana aanu ku xijinay, wadi doonana insha Allah maalin walba ilaa intuu hoos ka dhacayo ee uu soconayo. Waanu hawshaas waanu ku tala jirnaa, in badanna waanu usoo xaamxaamanaynay, hase yeeshee hawsha waxay bilaabantay shalayto, maantana waanu ku xijinay sidaad idinkuba soo aragteen. Taas markaa waanu sii wadaynaa, dadkana waxaan ugu sii bishaareynayna inaanay lacagtooda aanay daadinin, ay dadka iska baayacaan oo dadkan maaragtay warka intay u sheegaan oo iska qaadanaya ay wadaan. Annaguna waanu wadaynaa insha Allah ilaa intuu Ilaahay ka qadaro, waanu wadaynaa ee awooddeeda ah, waanan dadaalaynaa, shacbigana waanu u maqannahay mar kasta, heegan baanan u nahay. Wixii kale ee markaa ka soo baxa na waynu u wada joognaa insha Allah, waynu wadaynaa. Taasaan doonaya soo gaarsiiya maanta.
Qabateen waxa aad sheegteen in sicir bararku aanu ku koobnayn sarifka lacagta isku beddelka Somaliland iyo shilinka Somaliland iyo dollarku keliya, balse aad ballan qaadeen maraakiib raashin ah oo maciishada dadka lagu jabiyo. Halkuu ku dambeeyey arrinkaas?
Malaa maad dhegeysa maan malaynaya warkaasi. Wuxuu ahaa wasiirku wuxuu yihi waanu kari karnaa, wasiirku arrintaa inaanu samayno ayaanu kari karnaa, haddii ay waxaan isbedeli waayaanna waanu ku tala jirnaa bay ahayd hadalku. Welina waa sidii, way taagantay taasi.
Ma jiraa qorshe aad idinku kordhisaan oo idinka dhaba in aad sicir bararka maciishada ama ganacsatada keentaan raashin dalka?
Waaban raashina
Haa, raashin lagu jabiyo.
Insha Allah. Iminka horta sarifka ayaanu iminka diyaar u nahay, sarifka ayaa ah, way kala horeeyaan arrimuhu. Iminka arrintaynu ku jirnaa waa arrinta sarifka, waananu bilownay, waananu wadaynaa insha Allah inta Ilaahay nooga qadaro waanu wadaynaa.
Markaa tallaabadaad qaadeen, ma waxaad soo saarteen lacag dollar oo fara badan baad suuqa ku sii dayseen si shilinka Somaliland uu qiimo u yeesho? Taa u caddee.
Haa, waxaan lacag baanu soo daynay, sariflayaashiina waanu ka sarifnay, lacag badanna waanu ka xareynay, waananu wadaynaa, waananu ka xareyn doonaa insha Allah.
Ilaa inteyn leeg buu soconayaa qorshahaas?
Inta Alla ka qadaro, timinka u qaban mayno, laakiinse waanu wadaynaa baan ku iri, muddo dhan wadaynaa.
Hore sidan oo kale waxaad u sheegteen in lacag suuqa aad gelinaysaan, ilaa haddana wax isbedelay ma jiro.
Isbedelay.
Doolarkii suuqa joogay aad buu u yaryahay, taasaana keentay in doolarku kor u kaco. Go-aanka hadda aad ku dhawaaqaysa ee shirkan jaraa'id aad ku sheegtay inaad lacag cusub aad suuqa aad gelinaysaan, maxay kaga duwanaan doontaa tallaabooyinkaad hore u qaaday?
Waxay kaga duwanaan doontaa, runtii waad aragtay oo shalatiyo maantaba suuqu hoos buu sii socdaa, waana dareemeen dadka intii suuqa ku jirtaa, intaan ku jirinna waxaan leenahay ogaada oo soo ogaada. Marka waxay kaga duwantay tan waanu sii joogtaynana imaka.
Markaad suuqa u saartaan doolarka, idinka ka bangi ahaan qiimahaad ku sarrifaysaan waa intee?
Waa inta suuqa un, suuqa ayaanu dee ka hooseynayna un, suuqa kolba hoos u socdo.
Suuqa 900 buu marayaa.
Imsuu ka maraya suuqa? Anugu mar kasta suuqa maanu ka hooseynaa, sixirka ma qabanayno, sixirku ma sheegayo, laakiinse marba inta ka hooseeyo waanu kasii hooseynayna.
Horta aad baad u mahadsantihiin inaad naga waraysataan xaaladda suuqa iyo kolba sida ay wax marayaan. Baanku wuu soo daayey lacag badan oo doolara shalay iyo maantaba. Waanu wadayaa ilaa shilinka Somaliland intuu tayo yeelanayo. Wuxuu marayay 9,300 oo shilin wiigan gudihiisa, maantana wuxuu marayaa 9,000 oo shilin. Qorshaha ugu talagalay baankuna ilaa 8,000 siday sheegayaan, ilaa in ka hooseeya. Wax badanna suuq waa laga dareemi karaa maanta. Waad arkaysaa suuqii kaash ma yaallo, qof waliba wuxuu hayaa maanta dollar. Idinku waad dareemi kartaan. Waxaannu aad ugu rajo weynahay ninka askariga ah ee shilinka Somaliland qaata inuu wuxu taro, islaanta yar ee hooyada ah ee tamaandhada iibinaysa inuu shilinkeedu wuxu taro, inanka shaqaalaha ee dawladda u shaqeeya ee lacagta Somaliland qaata inuu shilinkiisaasi wax u qabto. Markaa baanka aad baan ugu hambalyaynaynaa qorshahan ay sameeyeen ee shilinka Somaliland loogu tayaynayo. Haddii aad aragto kolley maanta waad soo martay, man malaynaya suuqa iyo joogi tahay. Shalay gaadhi weyn baa halkaa la soo joogtay, suuqa gabaysa wixii kaash yaalay waa la raray.
Maantana waxaa lagu amray sariflayaasha wixii kaashaya inay baanka geeyaan, oy markay Somaliland geeya shilin, iyaguna doolarka ay soo qaataan. Markaa suuqaad ka dareemi kartaa inuu dhaqdhaqaaq badani ka jiro oo shilinkiina hoos u dhacay, uu tayo yeeshay. Markaa waxaan had iyo jeer anoo kaga faa'iidaysanaya jaaniskan dadka baayac mushtariga, sida dadka iibiya bariiska, sonkorta, bakhaarada, inay kolba ku jaangooyaan kolba halku marayo oo ay ka ilaaliyaan oo dadkooda ay u tulaan. Annagu ka sarifla'aan haddaanu eegno, waayo annaga marka dadka ugu badan ee khasaaruhu marka kaco ugu badan, annaga dantu waxay noogu jirtaa isagoo shilinku meel fadhiista ama uu jabo oo deetana aanu dadka deetana rayd fadhiya aanu wax kaga iibino, waayo khasaaraha ugu horreeya annaguna soo gaadhaa ka sariflayaal ahaan. Iminkana annagu waxaan aaminsanaya inaanu baanka la shaqayno oo aanu kolba lacagtu soo daayo iyo qiimaha kolba waxay noo soo jaraan aanu ku shaqayno.